Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta. Waxaan bilaabi doonaa course cusub oo maaragtay ku saabsan front end development, kaas oon ku baran doono maxay ahayday saddex technology oo maaragtay oo loo isticmaalo front endiga, sida HTML, CSS iyo JavaScript. Marka course-kan waxyaabo badan ayaan ku baran doonaa. Marka insha Allahu ka faa'iideysta, channelkana maaragtay taageera oo maaragtay si aan cashiro fiican oo tayo leh aan usoo gelino. Aniga waqti iyo waxaa iga baxa, maxay ahayday, iyo maaragtay energy badan. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inaad waxyaaba badan ka faa'iideysan doontaan. Front end developmentna dee waxa weeyaan caalamka aan maanta waqtigan aan joogno, maxay ahayday, waa shaqo maaragtay top ah oo wanaagsan, oo haddii aad si fiican u barato aad shaqo maaragtay si dhib yar ugu heli kartid. Marka insha Allahu la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta. Cashirkii labaad ee front end development. Marka su-aasha waxaa weeyaan, muxuu yahay internet? Intii ayna maaragtay front end ba ayna ka hadlin, muxuu yahay internet? Internet waxaa weeyaan waa networkyo isku xidhan, kuwaas oo maaragtay ku kaydsan, maxay ahayd, xog ku kaydsan servers caalamka daafihiisa maaragtay ku kala sugan, kuwaasoo information ama xog maaragtay store garaynaya ama inoo haya, kuwaasoo 24/7 shaqeynaya. Marka xogtaaseen maaragtay waxaa noo sahlaya inaan isticmaalno web browsers sida maaragtay Google Chrome, Safari iyo maaragtay Mozilla iyo waxyaabaha lamidka ah ee web browserskaas ayaa maaragtay noo sahlaya, maxay ahayd, inaan informationkaas inaan aragno. Marka informationkaas aanu markaan internetka galnay aan web browserka aan furno, informationka aan helayno waxay ka kooban yihiin saddex maaragtay technology: HTML oo loo soo gaabiyey Hypertext Markup Language oo structurekii ah, iyo CSS oo asaguna maxay ahayd qaabkii loo shape garaynaya website-ka ah, iyo JavaScript oo functionality-ga ah. Marka pageskan aan arkayno saddexdaa wax ayay maaragtay kooban yihiin. Waxaanan baran doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxay ahayd saddexdaas technology oo front endiga ama waxa uu qofku maaragtay markuu website-ka furo uu arkayo ayaan maaragtay ku baran doonaa koorsadan cashiraanta soo socda. La socda hadduu Ilaahay yidhaahdo cashiraanta soo socda oo ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan bilowna, maxay ahayday, qeybtii ugu horreysay, maxay ahayd, maaragtay HTML-ka. Waxaan ku baran doonaa, maxay ahayd, tagska ama basic tags ay HTML ay iska leedahay. Marka tags waxaa la yidhaahda waxay leedahay maaragtay waxaad fureysaa angle bracketkan ayaad fureysaa, paragraph hadaad qoreysid b-daas oo kale ayaad ku qoreysaa. Kadibna waxaad u baahan tahay inaad soo bandhigtid ayaad meesha ku qoreysaa. Kadibna waxaad soo xidhaysaa angle bracketka ayaad soo xidhaysaa. La soco, waxaa jira, maxay ahayday, tags aan ayagu maaragtay aan u baahnayn maaragtay closing tagga oo la yidhahda self closing maaragtay tags. Marka waxaan sameyn doonaa cashirkan hadduu Ilaah yidhahdo waxaan si fiican ugu baranaynaa. Soo dhawaada asxaabta. Cashirka labaad ee maxay ahayday HTML course waxaan ku baranaynaa sida sawir loo geliyo pageka. Sawirna waxaa weeyaan internetka markaad isticmaaleysid sawirku wuxuu kamid yahay. Soo dhawaada asxaabta. Cashirkan waxaan ku baran doonaa maxaa la yidhaahdaa lists ama list, yani.
Markaad rabto inaad list qortid HTML, yani sidee loo saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Cashirkan waxaan ku baran doonaa maxay ahayday block level iyo inline level elements HTML-ka.